Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show. Waxaan maanta inii wadaa qiso cajiib ah. Ragga qaar ayagoo guri dhistay, shaqaysta, mushahar fiican qaata, noloshooda ay si fiican u socoto, ayaad markaad ku dhahdid, "Hebelow, noloshu way kuu fadhidaa, cimriga guurkana waad gaartee, maad guursatid?" May buu ku dhahayaa, guur ha igu soo hadal qaadinba. Guurka wuu ka baqayaa. Waa xataa isagoo da'diisu soddomeeyada cagaha kala sii baxayso, afartameeyada cagaha la sii gelayso, dhallinyaranimadii ka sii tegay. Ragga noocaasa maxaad ku tilmaami laheedeen? Maxaa keena ayaad isleedahay baqdinta noocaasa? Haddaad garanaysid saaxiib sidaasoo kale ana, xagga hoose commentiga nagula soo wadaag. Qisadan la yaabka leh bali la dhegaysta. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Soo dhowaada, shaaxiina soo qaata, si degan qisada u dhegaysta. Aaway gabdhihii qisooyin ku shaqayn jiray? Idinkuna jikada ka agdhowaada. Hubaal qisadani si fiican baad shaqada ugu qabsanaysaan. Qisadani waxay ka dhacday dalka Ciraaq, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Baqdaad. Magaalada waxaa jiray wiil dhallinyaro ah, cimrigiisa uu yahay 20 sano jir. Wiilkaas waxaa la odhanayay Sacad. Jaamacadda ayuu dhiganayay, waxaana uu ka dhiganayay suugaanta Carbeed. Jaamacaddii ayuu ka qalanjabiyey, si toosa ayuuna ugu biiray ciidanka Ciraaq. Xilligaa taariikhdu waxay ahayd 1983dii. Sacad qof shakhsiyaddiisu aad u wanaagsan tahay buu ahaa. Dabeecad ahaan nin degan ayuu ahaa, mana ahayn dadka hadalka badan ee wuxuu ahaa dadka hadalka yar. Ereyada yar uu dhahana ereyo xigmad leh ayay ahaayeen. Maadaama uu wiilku suugaanta bartay, hadalka uu ku hadlayo suugaanta ayuu ka cabiri jiray. Wakhtigaa waxaa socday dagaalka u dhexeeyey Iiraan iyo Ciraaq. Sacad walaal keliya oo ka weyn ayuu lahaa. Walaalkaa waxaa la odhanayay Jaabir, cimrigiisuna wuxuu ahaa 25 sano jir. Jaabir reer ayuu lahaa, carruurna waa uu lahaa. Labadoodaba waxaa jirtay gabar walaashood ah oo ka weyn. Gabadhaa cimrigeedu 30 sano jir ayuu ahaa, Cadna ayaana la odhanayay. Ayadu reer ayay lahayd, hal wiil oo keliya ayay dhashay. Wiilkeeduna cimrigiisu wuxuu ahaa 10 sano jir. Wiilkaas waxaa la odhanayay Naadim. Sacad iyo wiilku abtiga u yahay ee Naadim xiriir xoogan ayaa ka dhexeeyey. Markii uu yaraa wuu la ciyaari jiray, hadiyada ayuu u keeni jiray. Naadim markuu abtigii ciidanka ku biiray, kelinimo ayuu dareemay. Abtigii ayaa wehel u ahaa maadaamuu la ciyaari jiray. Ma jirin maadaamuu abtigii ka tegay cid la ciyaarta, cid hadiyad u keenta. Sacad suugaanta Carabiga ayuu aad u jeclaa. 40 suugaan ah ayuu xifdisanaa. Way adag tahay dee qofi 40 suugaan ah inuu xifdiyo. Markuu ciidanka ku biiray, kooxa maafiya iyo ciidanka ayaa isqabtay, kadibna dagaallo ayaa dhex maray. Dagaaladaas Sacad waa uu ku soo dhaawacmay, hosbitaalka ayaa la keenay. Mindhaceerkiisa ayaa dhibaata soo gaartay, mindhicirka ayaa laga qalay oo la jeexay. Muddo dhan ayuu faleenba uun ku noolaa oo sariirta uu saarnaa. Sidaa darteed isaga muddadaa muunan awoodin inuu guursado. Markii uu ka bogsaday dhaawaca soo gaaray, ciidanka ayuu ku noqday. Laakiin ciidankii markay eegeen oo xaaladdiisa caafimaad baareen, waxay ku dhaheen, "Sacadow, adiga xaaladaada caafimaad weli maahan mid dhammaystiran, sidaa darteed fasax ayaan ku siinaynaaye gurigaaga iskaga noqo." Sacad uu soo noqday, guriga waalidka ayuu yimi, waalidka ayuu iskala joogay. Wakhtigaa Sacad maadaamuu dee ciidannimadii uu hamiga kala ahaa lagu yidhi, "Adeerow, ilaa aad bogsatid ciidanka kuma soo noqonaysid," wuu yaro niyad jabay. Waxa uu bilaabay inuusan cidna la hadlin. Walaashii baa la hadasha, marmar dhifya qaliila ayuu la hadli jiray. Wuu iska aamusnaa, marxalad niyad jab ah ayuu ku sugnaa. 4 sano ayaa arrinkaa ka soo wareegatay. Xilligaa waxaa dhammaaday dagaalka Ciraaq iyo Iiraan. Dagaalkaasi markuu dhammaaday, Sacad looyar ayuu qabsaday, si toosaana maxkamadda ciidanka ayuu uga dooday si uu xaquuqdiisa u helo. Marka waxaa jirtay ciidamada dagaalka wax ku soo gaaraan in mushaharkooda la siiyo, oo yacni ayagoo shaqadii ka fadhiya lacagtooda ay qaataan, sidoo kale lacag waxtara wax loogu tarayo hadday wax u baahdaan la siiyo. Marka isagoo lacagahaas ayuu u baahnaa. Maxkamadda markuu ka dacwooday, lacagihii uu heli lahaa oo dhan ayaa la siiyey. Lacagtaasuu soo qaatay lacag fara badan ayay ahayd. Guri ayuu ku iibsaday.
Gurigaa keligii ayaa yeeshay. Haddana saasay tahay, keligii ayaa degay gurigaa. Marka uu degay bil ilaa 2 bilood marka uu degnaa, xilligaa wiilku abtiga uu ahaa ee ahaa Naadim cimrigiisu wuxuu gaaray 17 sano. Maadaama uu abtiga arkay meel keliga inuu degan yahay, wuxuu yiri, adigana qofka keliya aad jeceshahay oo mar walba dee ku garab taagana abtiga ayuu ahaaye, abtiga u tag. Naadim wuu soo tegay, abtigii ayuu guriga la yimi. Wuxuu yidhi, abtiyo, adiga ayaan kula joogayaa. Abtiga wuxuu ku yidhi, waayahay, aniga aad ila joogto ma xumay, marna aniga ila joog, marna hooyadaa la joog. Haye buu yidhi Naadim. Marka waxa uu rabay Sacad wiilku abtiga u yahay inuu dhanka waxbarashada uu ka saacido, uu jeclaysiiyo. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay, Naadim mid waxbarashada jecel ma ahayn. Naadim muddo markuu abtiga la joogo oo dhanka waxbarashada ka soo maray, Naadim aa buu yidhi, abtigan haddaan saan ula sii joogo, waxbarasho uun ayuu madaxa iga gelinaya, waxbarasho uun buu igu wadayaa, taasna aniga ma doonayo. Sida darteed isagu soo tegey guriga ehelkiisa ayuu ku soo noqday. Sanad kadib Sacad wuxuu go'aansaday inuu waxbarashadiisa uu sii wado, uunan halkaa ku joojin. Waxa uu bilaabay heerka labaad ee waxbarashada ee mastarta, waxaana uu galay kulliyadda tarbiyada. 2 sano kadib wuu ka qalinjabiyey. Haddana wuxuu ku biiray isla jaamacad kale isaga oo qaadanaya shahaadada PhD. Sida darteed Sacad wuu ka qalinjabiyey jaamacaddaas, waxa uu noqday dhakhtar, oo wakhtigaa dhakhtar baa loogu yeerayey. De qofkii shahaadada qaatana waa khasab in dhakhtar loogu yeeraa. Si darteed isagu waxa uu bilaabay inuu ka shaqeeyo mid ka mid ah jaamacadaha. Macalin ayuu noqday si weyn jaamacadda looga jecel yahay, waxaana uu dhigayay kulliyadda suugaanta. Sidaa darteed Sacad ardayda qaar ayuu gurigiisa keenayey, waxna uu ku barayey, laakiin ilaa wakhtigaa isagu muunan guursan. Halka walaashii ay wiil kala dhashay dee inta uu ku maqnaa ciidankii iyo waxbarashadii waxaas uu ku guda jiray, wiil kale ayaa jiray oo ka yaraa Naadim. Wiilkaasna Haytam ayaa la odhanayay. Haytama kan marka wuxuu ahaa shaqsi ku wanaagsan dhanka waxbarashada, aad waxbarashada ugu dheereeya. Markii walaalkii loo eego Naadimna, yacni kasoo horjeedkiisa ayuu ahaa. Maalin kasta marka Haytam abtigii ayuu soo mari jiray. Abtigiisna markuu arkay dee wiilkan waxbarashada ku fiican, isaguna waxbarashada ayuu kula dadaali jiray si wanaagsan. Ardayda qaar oo ka mid yahay Haytam guriga ayuu si gaara wax ugu bari jiray si ay dhibco sare imtixaanka ay ugu baasaan. Isagu wuxuu ahaa macalin ardaydu aad u jecel yihiin, balaaqadiisa wax fahansiintana ay aad u sarrayso. Sidaa darteed dhaqaalihiisa ayaa markaa kor u kacay. Laakiin ilaa wakhtigaa isagoo dhaqaale fiican haysta, guri leh, shaqeeya, ayuunan guursan. Walaasha ayaa wakhtigaa cadaadis ku bilowday. Waxaa ku tiri, walaalka, waxaan kuu sheegaa, sidani xal ma ahan. Adiga dee cimrigii sodomeeyadaa ka baxaysaa, afartameeyadiiba cagaha la sii gelaysaa, haddana saasay tahay ilaa iyo hadda ma guursan. Ee walaalow, gabar ma kuu raadiyaa, ma kuu aroosaa, ma kugu daraa? Ii sheeg, haddii aadan gabar shukaasan karin anigaa kuu raadinaya. Walaashiis wuxuu ku yidhi, walaal, waxaan kuu sheega haa, aniga soo mustaqbalkayga mas-uul kama yahaa? Waayahay, aniga wixii noloshayda ii xun iyo ii wanaagsan soo garan maayo haa, aniga iidaa mustaqbalkayga iyo noloshayda, anaa saa raba ka yeelaya. Haddana aniga diyaar uma ihi inaan guursado. Walaashii way yaabtay. War walaalkaagii kaa weynaa eeg, cimriga 25 sano ayuu carruur iyo xaas ku lahaa, adigana cimrigan waxba ma lihid. Walaalow, i dhegayso, haddii aad mar hore guursan lahayd, carruurtaada iyo carruurtaydu way isla ekaan lahaayeen. Ilaa hadda ma guursan, carruur ma lihid. War maantaad qabasho leedaha, aan ku qabsado oo maanta guurso. May buu yidhi, anigu kuma qanacsani inaan guursado. Sacada kanow guuroo dhan lamaba tusi jirinba, cabsi buu ka qabay. Wiilku abtiga u yahay ayuu wuxuu arkayay wiil uu isagu dhalay camal. Se darteed wiilku abtiga u yahay uu aad u caawin jiray. Haytamna abtigii aad buu u jeclaa. Badanaa guriga abtiga ayuu imaan jiray si uu luuqadda u xoojiyo. Abtigii luuqadda Carabiga ayuu aad u yaqaanayay suugaanteeda. Maalin maalimaha ka mid ah marka waxaa u yimi Sacad walaashiisii wiilku abtiga uu ahaa ee Naadim. Walaashii ayaa ku tiri, walaalkaygiiyo adigu nagama gaabin, wiilkaygana hadda waxbarashadiisa aad baad ugu dadaashay, annaga waadna jeceshahay, hadday dhaqaala xumana soo wajahdo qofka keliyona garab istaaga ayaa tahay. Haddana waxaan rabaa wiilkaygu inuu adiga kula joogo si waxbarashadiisa kor u ahaato, adiga ha iskala kaa joogo guriga. Haye buu yidhi, wiilku waa wiilkayga, guriga ha iska joogo. Hayta marka isaguna abtigii waxyaalaha uu baro u faa'iideeyo kama dhigi jirin waxyaala lagu khasaaro, ee waa uu ku dadaali jiray.
Wakhtiga Haytam dugsiga sare ayuu dhammeeyey, jaamacad ayuuna bilaabay. Jaamacadda sanadka koowaad markuu sidaa u galay, wuxuu ka mid noqday ardayda ku baasa darajooyinka ugu sarreeya. Marka maadada abtiga uu dhigo oo ah dee maadada suugaanta Carabiga, maadadaasna maadooyinka ugu sarreeya ayuu ka mid ahaa. Wiilka waa laga yaabay heerkiisa waxbarasho heerkay gaarsiisan tahay. Yacni arday iskuul isagoo ah ayuu wuxuu u qalmaa arday jaamacadeed heerkii ugu dambeeyey ee jaamacadda maraya. Macallimiinta ayaa ka yaabay wiilkan dadaalkiisa iyo sida waxbarashadiisa u socoto. Sanadkii labaad ee jaamacadda marka uu marayay, Haytam waa laga shakiyey. Macallimiinta ayaa waxay is dhaheen, malaha wiilkan wuxuu sidan ugu baasaya oo dhibcaha sare u keenayaa abtigii Sacad baa ka caawiya arrinkaasoo qash buu siiyaa, imtixaanka ayuu u qashaa. Marka sidan suuragal maaha qof intaasoo maado inuu 100 100 keenee, waa inaan wiilkan iyo abtigiis aan la xisaabtanaa. Sacad baa loo yeeray. Waxaa la yidhi, Sacadow, adiga macalin kuma habboonid. Sacad baa yidhi, sidee? Aniga maxaan khaladoo sameeyey? Waxaa la yidhi, adiga waxaad ku saacidaa wiilkaad abtiga u tahay qashka, imtixaanka su'aalihiisaad qaadaa, isaga ayaad soo tustaa, taas ayaana keenta inuu wiilka abtiga u tahay 100 100 uu keeno. Ardayda kale may 100 keena, ardayda ugu dadaalka badan maadooyinka badanaa 99, 94, afar maado ilaa shan maado 100 la wada keenaya suuragal ma ahan, wax la aqbali karo ma ahan. Laba maado haa, maadooyin kale 90 ha keeno. Adiga ayaa saacido soo maahan? Xaqiiqda noo sheeg intaanan wax walba bannaanka keenin oo aanan ku ceebaysan. Runta waxay tahay noo sheeg arrinkan. Haddaad raaligelin ka bixisid, aad dhahda anigaa sidaan sameeyey, adiga waan ku cafinaynaa, shaqadaadana waad sii wadanaysaa, khaladkaagana mar baad gashay degniin baa lagu siinaya, mar dambe inaad u noqotid ayaan kaaga degaynaa. War wuxuu yidhi, aniga wax minii sheegaa, aniga waxaan wiilkan abtiga u ahay aan qash siiyo ma jiraan. Wiilkan abtiga u ahay aniga wax uun baan u akhriyaa, waa qof dadaal badan, isagaa dadaalkiisa halkaa ku soo gaaray. Ma saas ahaa? Waayahay bay dhaheen, wiilkaad abtiga u tahay ayaan xalkan keenaynaa, su'aale ayaan weydiinaynaa, haddii uu su'aalaha ka jawaabo, taasi waxay ka dhigan tahay wiilkaad abtiga u tahay inuu xariif yahay, dadaal badan. Laakiin haddii uu ka jawaabi waayo, taas micnaheedu waxa weeye qofka qashka siiya oo saacida waa adiga, adigaana ciqaabteeda ku marsiinaynaa. Sacad baa yidhi, waayahaye, waayahaye, wiilka abtiga u ahay su'aalaha weydiiya, kadib khaladkayga hadduu su'aalaha ka jawaabi waayo aniga igu qaada. Macallimiinta iyo maamulkii waxay la yaabeen Sacad dhiiranaantiisa iyo kalsoonida ku jirta. Haddii uu ahaan lahaa dee qof qash siiya, markii saas lagu dhahaa wuu gariiri lahaa, wuu cabsan lahaa, laakiin isagu maba cabsanaynba, wuu dhoola caddaynayay, wuuna qoslayey. Se darteed waxaa loo yeeray Haytam. Maamulka ayaa soo hor fadhiistay, macallimiin dee khuburaha intaasoo sana wax soo dhigayey, suugaanta looga haray, luuqadda Carabiga dee siday taa u yaqaana, suugaanteeda, naxwaheeda, dhammaan waa lasoo hor fadhiistay. Mid kastoo ayaga ka mid ah maaddo ayuu la soo baxay oo buug ayuu kala furtayba. Maskiinka Haytama wuu yaaban yahay, macallimiinta ku hor fadhiya maxay yihiin? Buugaagtan iyo maadooyinkan ay haystaan maxay kula hor fadhiyaan? Waxaa lagu yidhi, Haytamow, haddaba intay goorogoor tahay, waxaan aan anagu hadda ku weydiinayno dhibaata kaaga imaan karta, ee haddii aad xaqiiqada iska sheegtay, aad dhahdid abtigii baa qash isiiya, sidaas ayaan imtixaanka darajo sare aan ugu baasaa, markaa annagu waan ku cafinaynaa, abtigaana ciqaab daran marin mayno. Laakiin haddii aad adkaysatid, su'aalo adag ayaan ku weydiinaynaa, su'aalaha haddaad ka jawaabi weydid, ogow jaamacadda ayaan kaa eriyeynaa, abtigaana shaqada waan ka eriyeynaa, adigana waxaan ku siinaynaa warqad aadan awoodi doon inaad jaamacadaha kale aad dhigatid. Haytam baa wuxuu yidhi, i dhegaysta, waxaan aad ku socotaan waa dulmi, aniga waad i dulminaysaan. Aniga nin dadaalkiisa iyo wax akhriskiisa heerkan kusoo gaaray ayaan ahay. Su'aalahaad haysaanna soo daa, aniga waan isku kalsoonahay, Ilaahay ayaana tala saartay. Haye bay dhaheen. Waxay bilaabeen inay su'aalihii weydiiyaan. Markii ay su'aalihii sidaa ugu bilaabeen sida daadka, midba dhinacuu ka weydiinayo, waxay ka yaabeen wiilakan caqligiisa. Su'aalahaas dhammaantood uu ka jawaabay, xataa hal su'aal kama gelin, siday tahay ayuuna uga jawaabay. Macallimiinta iyo maamulkii dhammaan intay istaageen ba waxay bilaabeen Haytam inay u sacbiyaan. Abtigiis ayay u yeereen Sacad iyo Haytamna way raaligeliyeen, labadoodana abaalmarin ayay siiyeen. Sacad aad buu ugu farxay wiilkuu abtiga u yahay Haytam siduunan u ceebayn oo u noqday dee nin wixii la baray sideeda uga soo baxay. Wixii wakhtigaa ka dambeeyey, Haytam dadaalkiisa iyo waxbarashadiisa shaki lama gelin.
Waxaa la ogaaday ninkani wax walba inuu ku keensado dadaalkiisa. Sidaa darteed Haytam halkaa kuma sii ekaane, dadaalkiisa halkaa ayuu ka sii waday. Abtigiisuna waxbarashada garab ayuu sidaa ugu siinayay. Sanadkii labaad ee jaamacadda maadaama ku guda jiray, galaaskiisa gabar ayaa jirtay dhiganaysay. Gabadhaasi gabar aad u qurux badan ayay ahayd, Baano ayaa la odhanayay. Gabadhaasi ardayda jaamacadda oo dhan way ka duwaneed, labis ka duwan ardayda gabdhaha ayay soo gashan jirtay, qurux badan, sidoo kale ah labis asturan. Wejigeeda markaad sidaa u aragtid iyo indhaheeda quruxda badanoo waaweyn, adigaaba dawakhayaba, ardayda dhan baa la dawakhi jirtay. Laakiin dabeecaddeeda dabeecad loo geli kara ma ahayn, yacni qof agteeda laga soo dhowaan karo ma ahayn. Libaaxad bay ahayd. Qofkii shukaansi shukaansiyo jecel jeceliyo waxaa ula yimaadaa, "Adeerow, meeshan waxbarashaan u imi," bay dhihi jirtay, "ee aniga uma imaan shukaansiyo guur. Haddii aan shukaansiyo guur u baahnahay, suuqayga ayaan geli lahaayo oo waxbarashaba ma soo aadeenba, ama gurigayga ayaan fadhin lahaayo, waxa dhihi lahaa nin hala ii doono, laakiin aniga guur uma soo jeedo." Ardayda jaamacadda oo dhan way ka quusteen gabadhaas, yacni way shukaansan kari waayeen. Mid kastoo shukaansi ugu yimaada jac bay ku celinaysay, gadaal ayuu ugu noqonaya. Cidna uma ogoleen inay la hadasho, xataa dadka hadalka badan ma aysan ahayn. Gabadhaas sidaas dhan dhaymanka u ah oo sidaa u qaalisan oo adag tahay dee sidaa in lagu helo, maskiinkii Haytam ahaa baa indhihiisa ay ku dhaceen. Markuu sidaa u arkayba wuu caashaqay. Wuxuu garan waayey waddo allaale waddo uu gabadha u soo maro oo dee jaceylka u qabo, xiisuhu u qabo, waxaan gubaya uu ugu sheegto. Agteeda markuu ka dhowaadaba wuu yaro baqaa, laakiin markuu arko qalbigiisu wuu jareeyaa, farxadna waa uu dareemaa. Gabadha marka ardayda abtigii Sacad uu waxbaro ayuu ka mid yahay. Sidaa darteed abtigii Sacad waxa caado u ahayd ardayda dadaalka badan ee gabdhaha iyo wiilasha isugu jira, wiilasha lacag buu siin jiray. Ardayda gabdhaha oo dadaalka badan ee maadadiisa darajo sare keenta, wuxuu fahansiiyena si fiican uga soo baxo meeshooda soo dhiga, dahab ayuu ku abaalmarin jiray, dahab ayuu usoo gadi jiray. Yacni macalin ardayda siday tahay u dhiirigeliya ayuu ahaa. Abaalmarinta boqol boqol buu ku ahaa, ardayda badanaa wuu abaalmarin jiray kuwa dadaalka badan. Sidaa darteed ardaydan marka Baana la dhaho waxay ka mid ahayd ardayda sida saa'idka ah macalin Sacad u ixtiraama. Macalin Sacadna macallimiinta ay jeceshahay ayay ka mid ahayd. Ayaduna waxay garanaysay wiilkan Haytama inuu dadaal badan yahay, sidoo kalena abtigii uu Sacad yahay uu ka agdhow yahay. Sidaa darteed Haytama kan maadaamuu day gabadha galaaska uu ku baran waayey, bannaankana uu ku baran waayey, ku adkaatay inuu agteeda ka dhowaado, abtigiibuu u yimi. Waxa uu yidhi, "Abtiyow, adiga ma tihid abtigii oo keliya, saaxiibkii oo kalena waa tahay. Abtiyow, xaalad adag baa ay haysata, iga caawi. Qof aan xanuunkayga la wadaaga aan adiga ahayn ma jiro." Sacad wuu yaabay, "Wiilkayga Haytam, maxaa kugu dhacay? Abtigaabaa halkan kuu jooga. Hadday dhibaata ku haysato ii sheeg. Ma dhaqaale xumi baa ku haysata? Lacag haddaad u baahantahay anigaa ku siinaya." "May," buu yidhi, "abti, lacag uma baahni, ee waxa i haya wax aysan lacag goyn karin." Abtigii baa yidhi, "Waxaasi waa maxay?" Waxa uu yidhi, "Abtiyo, aniga jeceyl baa i galay, gabar ayaan jeclaaday." Abtigii baa ku yidhi, "Waa caadi, nin raggaa tahay. Ninka raggaa waa inuu wax jeclaadaa, wax waa inuu nacaa, dee nolosha aadamaha oo dhan ayaa taas ka siman. Ii sheeg yaad jeclaatay, gabadha aad jeclaatay reerkooda ii tilmaam, aniga iyo hooyadaa iyo aabbaha waan israacaynaa, gabadha waan kuu doonaynaa." Abtiga wuxuu yidhi, "Gabadha aan jeclaaday gabar adag weeye, gabar loo geli kara ma ahan. Ee waayahay, wiilkan abtiga u ahayo, gabadhaasi adiga ma isfahansan tihiin? Gabadha jeceylka ma u sheegatay? Ma kaa aqbashay? Guur ma kaa yeeshay?" "Abtiyo, xaggee ii dedejinaysaa? Jeceyl iska daayay, xataa weli kuma dhihin walaalay see tahay, xataa ma aanan salaamin, gacan uma taaginoo lama qoslin. Ee waayahaye, jeceylka noocani waa maxay? Marka waxaa ka wadaa jeceylku waa hal dhinac oo aniga keligay buu i hayaa?" "Haa abti, aniga keligay buu hayaa." "Ee waayahaye, hadduu jeceylku keligaa ku hayo, dee maa meesha ka kacdid? Ma abtigaa u imaanaysa oo ku dhahaysa, 'Abtiyo, jeceyl baa haya'? Waraa waxaan igala tag, ka kac meesha, naftaada dhiirigeli, qofka aad jeceshahayna u tag, jeceylkana u sheego, ama waa laga aqbali ama waa lagu diidi." Abtiyow, gabadhaas horaa loogu fashilmay. Rag fara badan ayaa isku dayay in ay jeceyl ku abuuraan oo jeclaa, laakiin ayadu way ka diiday. Iska daa in ay jeceyl aqbashee, la hadalkooda ayay diiday.
Ninka ku agdhowaadana waa indheha u kululeynaysay, kelimado kululna way kula hadlaysay. Aniga marka waxaan ka baqayaa haddaan u sheegto inaan meesha ku ceeboobo. Ee waayahay, gabadhaas yaa weye? Gabadhaasi abtiyo ardaydaada ayay ka mid tahay, adiguna arrinkan waad igu saacidi kartaa. Gabadhaasi waa ardayda dadaalka badan ee Baano la yidhaahdo. Abtigii baa ku yidhi, ma Baanaa jeclaatay? Haa wiilkayga, Baana waa gabar wanaagsan. Aniga ayaa ku siinaya fursad aad ayada kula hadashid, arrinkaasna kaa saacidaya. Abtiyow sidee? Aniga soo galaas inima galo? Haa, markaan xiisadda aan bixinayo ayada su'aalo adag ayaan weydiinayaa suugaanta ku saabsan. Su'aalaha markay ka jawaabi weydo, galaaska fadhi ayaan ku dhahayaa. Adigana su'aale ayaan ku weydiinaya, xataa su'aalaha haddaad garanaysid ha ka jawaabin. Adigana markaad ka jawaabi weydo, labadiina galaaska fadhiya ayaan dhahaya. Ardayda kalena su'aalo fudud baan weydiinayaa, idinka nasiibkiina su'aalaha adag inagu soo beegay baan dhahayaa. Ardayda kale waan fasaxayaa, anigana waxaan dhahayaa cabaar kadib su'aalahan ina weydiinaya, waa inagu soo noqonaya, hadda xafiiskan sii tegaya. Markaan sidaa inaan dhaho, dee labadiina meesha keligiin baa fadhiya soo maahan? Markaas ka faa'iidayso fursadda, gabadhana jacaylkaad u qabtid u sheego. Haye buu yidhi abti, si fiican baad ii yeeshay, waa ii dadaashay. Maalinta kale markii la gaaray, waxbarashadii lasoo galay, galaaskii uu bilowmay, waxa uu bilaabay abtigii Haytam ee Sacad ahaa siduu qorshaha u dejiyey inuu u sameeyo. Su-aaluu weydiiyey, labadoodu way ku dhegeen. Ardayda kale su-aalo fudud buu weydiiyey, iska baxa buu yidhi ardayda kale, labadiina halkaa ku hara, su-aalo kale ayayna weydiinayaa, bal cashiradiina hore sii diyaarsada, xafiiska ayaan aadaya, xafiiskan kasoo noqonaya, waxbaan kasoo diyaarinaya. Haye bay ku dhaheen. Halkaa marka jaanis waxaa ku helay Haytam. Haytam wuxuu bilaabay inuu gabadhii Baane ahayd ula hadlo. Baanana waxay bilowday Haytam inay u jawaabto. Waa ula sheekaystay, xaalkaaga ka waran, noloshaada, si fiican bay u sheekaysteen. Wuxuu ku yidhi, ma isbaran karnaa? Haa bay ku tiri, waa isbaran karnaa, sooma tihid wiilka Sacad abtigu yahay? Haa, soo dhawow bay tiri, qof dadaal badan baa tahay, adigoo kale in lagu barto aad bay u wanaagsan tahay, waan jeclahay dadka waxbarashada ku dadaala. Sidoo kale buu yidhi, adigaba qof dadaal badan ayaa tahay. Waayahay baa layidhi. Ayagoo wada sheekaysanaya, Sacad baa soo galay, laba su'aalood buu weydiiyey, wuu iska fasaxayba. Wixii maalintaa ka dambeeyey wuxuu dareemay gabadhan barashadiisa inay aqbashay. Dee ragga kale way ka diiday, isagay aqbashay. Laakiin khalad buu galay, khaladkaasoo ah gabadhan dabeecadaheeda u gaarkaa muunan aqoon. Ayadu ma jeclayn ardayda dhexdeeda in lagula hadlo. Ayada haddii lala hadlayo si gaara in loola hadlo ayay jecleed. Haddii uu qof yacni ay saaxiiba yihiin ama xiriir uu kala dhexeeyana, in waxood uu ahaado wax qarsoon ayay jecleed. Sidaa darteed maalinta kale markii la gaaray, waxa uu bilaabay Haytam inuu gabadhii ardayda dhexdeeda uu kula hadlo. Ii waran, see tahay, kumaan arag ilaa xale, adigaan kaa fakarayay. Kelmado uu hoosgeliyo. Ayadina wuxuu ku tiri, walaal waxaan ku sheegahaa, shalaan ku bartay, deg dega inta la eg waa maxay? Anigii adiga saacaddaa laga bilaabo ismaba naqaanba, agtayda ha ka soo agdhowaan, kuma arki karo adigoo ila hadlaya, haddaan ku arko maamulka jaamacadda ayaan kugu dacweynaya. Indhaha ayay u shidatay. Haytamkii wuu yaabay, war gabadhu gabadhii shalay jilicsanayd oo sida wanaagsan ila hadlaysay miyaysan ahayn? Waa maxay gabadha sidan ila hadlaysaa? Haytamkii indhihiisa ilma isku soo taagtay. Abtigii wuu u tegay. Abtiyo, xaalku waa sidaas. Waxa uu yidhi, i dhegayso, gabadha haddaa saasoo dhan jeceshahay, gabadha waama kuu doonayaaba, guurso, reerkeeda ayaan kaaga doonayaa. Haye buu yidhi abtiyo, amay laakiin diidaa? Wuxuu yidhi, hadday ku diidana waan arkaynaa, hadday ku aqbashana waan arkaynaa. Marka hore isku daygaa wax walba ka horreeya. Intaadan hadda shallayn, markii lagu diido kadib qoomamay haddaad rabtid. Hadda shallaytadan horeyda aad keenayso waa maxay? Gadaalgee shallaytada. Haye buu yidhi. Sacad iyo walaashii iyo aabbihii Haytam waa lasoo raacay. Gabadha reerkoodii ayaa loo yimi, Abu Baana iyo Umu Baana. Waxaa la yidhi, wiilkeenna Haytam oo ah wiil dadaal badan, jaamacadda dhigta, ayaan gabadhiina usoo doonnay. Waxay dhaheen, annagu waan ogolnahay bay dhaheen. Dee Sacadna way garanayeen, maadaama qoys wanaagsan oo samcad iyo sharaf leh aad tihiin, annagu waan ogolnahay gabadheena inaan inagu darno, laakiin ayada ogolaanshaheeda ayuu arrinkaasi ku xiran yahay. Sacad baa yidhi, waayahay, gabadha la soo hadla, hadday aqbasho waan isku daraynaa, hadday diidana dee way diiddo, annagu gabadha khasbi mayno, idinkuna looma baahna inaad qofka waxaan rabitaankiisa ahayn aad ku khasabtaan. Haye ayay dhaheen. Baana ayay u tageen, waxay ku dhaheen, Baanay, wiilkii uu Sacad abtiga u ahaa Haytam ayaa kusoo doontay, wuxuuna rabaa sunnaha Ilaahay rasuulkiisa inuu kugu guursado. Baana, adiga haddii aad guura kan raalli ka tahay, annagu raalli baan ka nahay, qoyskan waan kugu daraynaa. Haddii aad diididna, dee waa sidaad u diiday. Ayadu marka ruuxeeda Haytam way ka yara heshay ee xoobaa way is adkaynaysay. Sababtoo isku adkaynaysay waxa weeye dabeecaddan dadka dhexdooda inuu kula hadlo Ayay diidaneed oo dadka mataqaanaa sida gaarka ah inay qofka ula sheekaystaan, dadka dabeecadda noocaasa lo oo dhaqamada noocaasa jecel bay ahayd. Waxay tiri, dhib male, anigana waan ogolahay inuu ninkayga mustaqbalka noqdo. Markay aqbashay, labadoodii waa la isku daray. 2 maalin kadib xalfadii meherkaa la dhigay, tii arooskaa la israacsiiyey. Dhibka jiraha laakiin wuxuu yahay, Haytam qoyskooda guriga ay degan yihiin, hooyadiis iyo aabihii, waa guri yar. Haddii gabadhan iyo isaguna ay ka duldhacaan, gurigu ciriiri ayuu noqonayaa, wuu ku adkaanayaa in ay ku noolaadaan. Marka Haytam isagoo arrinkaa ka cabanaya ayuu is yidhi, guriga hooyadaya aabbaha waa inaad dejisaa gabadha. Laakiin abtigii Sacad baa wuxuu ku yidhi, Haytamow, gurigaas waa guri yar, aniga gurigaan degnahay marka loo eego waa guri weyn, keligii ayaana degan. Ee ka waran gurigan aniga degnahay haddii aad ila soo degtaan? Aniga waad i og tahay, badanaa guriga ma joogo, arday waan waxbarayaa, waxbarashada ayaan ku mashquulsanayo, jaamacadda ayaa jira. Idinkuna haddaad halkaa igula noolaataan wax dhibaa uma arko. Baana ayuu wuxuu ku yidhi Haytam, Baana, arrinkaa maxaad ka qabtaa haddii aan abti gurigiisa la degno? Ayaduna dee macalinkeeda way ixtiraami jirta, way jecleed. Waxay tidhi, diyaar, dhib male bay tidhi, diyaar, qof saasoo kale u sharaf badan oo u wanaagsan haddii aan la degno, annagaa dad micno le noqonayna. Waayahay buu yidhi. Gurigaas ayay wada degeen. Marka Sacad keliya guriga inuu wiilkiisu la dego kuma saacidine, yani wiilka abtigu iyo kuma saacidine, sidoo kale dhanka dhaqaalahana wuu ku saacidi jiray Haytam. Oo Sacad xilliga dhaqaalihiisu aad ay u wanaagsanaa, mushaharka 75% isagaa yacni qoysakan mushaharkooda qabay, isagaa waxay u baahdaan siin jiray. Waxay aragtay gabadhan Baana ah in yacni qof dhaqaalihiisu wanaagsan yahay, xitiraam badan, aad u fiican inuu Sacad yahay. Haddana way la yaabtay ninkan sidan u wanaagsan oo sidaa ardayda ugu dadaala oo dee dabeecadda degan, aan dhib ka badnayn, shakhsiyaddiisu wanaagsan tahay, aan xaasla ahayn, cimrigiisuna afartameeye garaacayo, ilaa hadda aan guursan. Way yaabtay, waxay tidhi, dee ninkan saana saan inuu ku joogo ma fiicnee, adigana hadda gabar uu waalid u yahay baa tahaye, saacid, waa inaad gabar la raadisaa. Mid ka mid ah marka jaarkeeda ayaa jirtay oo carmal ah. Gabadhaasi wiil ayay dhashay Waayi la dhaho, cimrigiisuna uu yahay 15 sano jir. Carmal marka waa gabadha ninkeeda uu ka dhintay, ninkeeda ayaa ka dhintay. Gabadha magaceeda Joojeen ayaa la oranayay. Gabar aad u qurux badan ayay ahayd. Markii ninkeeda uu dhintay kadib, waxay go'aansatay nolosha cunugeeda in ay ku mashquusho, cunugeeda ay korsato, aysan nin kale guursan. Markaa waxay istiri, Joojeen iyo Sacada kan haddii aad isku qalqaalisid way isku soo baxayaan, lamaano isku qurux badan ayay noqonayaan. Joojeenna waa qof wanaagsan, Sacadna waa qof wanaagsan. Haytam ay arrinka ula timi. Haytam waa abtigaade, sidan laguma daawan karo, ninku ilaa hadda ma guursan, annaguna dee sida inaan ku daawanno waa khalade, abtiga aan gacanta qabanno. Aniga gabar baan hayaa qurux badan, ka waran haddii gabadhaa iyo abtigaa dee isku qalqaalino, isku darno? Haytam baa yidhi, aniga ruuxayga arrinka waa ku fakarayay, xaaskayga waddo wanaagsan baa ku socota, wax wanaagsan baad samaynaysaa, ku soco, anagoo kugu taageersanahay. Haye bay tiri. Way soo tagtay Baana, waxay u timi gabadhii Joojeen ahayd. Waxay tiri, Joojeen, waan ogahay inaad adiga nolosha korinta cunugaaga aad ku mashquulsaneed, laakiin hadda wiilkaagii Waayil waa uu weynaaday, cimrigiisu waa 15, 16, adiga nolol ayaad u baahan tahay inaad samaysatid. Waxaa jira nin wanaagsan, Sacad la dhaho, aan weligii guursan, PhD haysta, jaamacad ka shaqeeya, dhakhtar ah, laga dameeyo, guri leh, dhaqaalihiisu aad u fiican yahay. Ka waran haddii ninkaasi adiga aad isguursataan? Ninka sidaa u wanaagsan u malayn maayo dadka inaad ka dhexelayside, ragga wanaagsan way yar yihiin, ogow. Markay Joojiyeen hadalkaa maqashay, waxay tiri, aniga cunugayga waa run korintiisa ku mashquulsanaa, laakiin shakhsigaad ii tilmaamaysay Baanaya, hadduu shakhsi noocaas ayay sida u wanaagsan, aniga waan ogolahay, waxaan ku diidayo ma jirto. Isaga diyaar ma u yahay guurkayga? Isaga maba diidi karee tiri, hadda anaa kala soo hadlaya. Haye bay tiri. Way soo tagtay Baana, waxay u timi Sacad. Sacad ayada keligeed uma tegayna, wakhtigaa Haytan baa la socday. Mawduuci ayaa lala furay abtigii Sacad ahaa. Sacad markii mawduucii lala furay, Sacad baa yidhi, i dhegaysta, gabadhay wiilkaan abtiga u ahayow, aniga guur diyaar uma ihi, noloshayda waan ku faraxsanahay, deganaan baan haystaa, guurka buuqiisa iyo dhibkiisaa nacayaa. Baanaa qosashay, waxay tiri, balna eeg abti, aniga iyo hadda Haytam ma dhibaata naga dhexaysa? Haytam hadda Farxaddu ani igu faraxsan yahay lama soo koobi karo, farxaddan isaga ku faraxsanay lama soo koobi karo. Guurka xasilooni, farxad, raynrayn, barwaaqaad gelaysaa ee ma ahan sidaad u malaynaysid. Mararka qaarkood way dhici kartaa guur inuu xumaado, laakiin dee mar kasta inuu xumaado ma ahane, mar kaste wanaagiisa ayaa badan iyo faa'iidada uu leeyahay. Aabbaa noqonaysa, carruur baad dhalaysa, nolol degan baad ku noolaanaysaan. Adduunku waa wareegto. Adiga shalay hooyada iyo aabbaa way isguursadeen, adeeg ku dhaleen, adigana maanta waad joogtaa inaad aabba noqotid weeye. Odaygii ayay yacni kelmado qalbigiisa taabanaya ayay ku tiri Sacad. Sacad markii ay sida arrinka uga sheekaysay, guurku faa'iidada uu leeyahay, waxyaaluhu ku fiican yahay, yacni macaanida guurka ay uga sheekaysay gabadhaasi. Macaanida guurka markaasuu dareemayba. Ninka markii hore kharaar buu guurka ka dareensanaa. Markuu arkay bahalku inuu saasoo dhan u qurxoon yahay, u macaan yahay, diyaar buu yidhi, diyaar hadda ha la ii keeno, anigii gabadhaasi inaan is aragna ayaaba rabaa. Marka hore aan arko, haddaan ka helo, okay, waan guursanayaa. Haye ayay tiri. Waxa ay soo kaxaysay gabadhii ahayd Juujeen, guriga ayay u keentay, qolka fadhiga ayay wada fariisisay si ay u sheekaystaan. Markii labadoodii sidaa isku arkeen, horta Juujeen ayadoo gabarh cimrigeedu afartameeyada yahay ayay waxay u muuqatay sidii gabar 20 sano jir ah. Quruxda ay leedahay kan 20 sano jirka ah hadduu arko wuu ku caashaqi lahaa. Markuu sidaa u arkay, horay ayuu Sacad ugaga helay gabadha. Waxaana uu yidhi, cabaar markay sheekaysteen, wuu yaro xishoonayay Sacad, shukaansiga saa si fiican uma aqoonayn. Wuxuu u yeeray Baana, wuxuu ku yidhi, Baanay, gabar wanaagsan baad ii keentay, anigana guurkeeda abti diyaar baan u ahay. Ee gabadha dee hawsha iga soo gabagabay, arooska iyo waxaasoo dhan kharashka waan bixinayaa, reerka gabadha ayaan ka doonayaa, ehelkeedaan u tegayaa, aan doonto gabadha. Haye baa la yidhi. Ehelkiisa buu kaxaystay, gabadha ayuu doontay, waa laga aqbalay. Laakiin arrinkaa waxaa ka xumaa wiilka ay dhashay Waayil. Waayil xilligaa 16 sano jir ayuu ahaa, kuma faraxsanayn isagoo cimrigiisu intaas yahay hooyadii in ay nin guursato, kuma faraxsanayn. Laakiin rabitaanka hooyadii ma baajin karin. Sa darteed labadoodii way isguursadeen, Sacad iyo Juujeen. Sacad Juujeen iyo wiilkeedii wuu soo kaxeeyey, gurigiisa ayuu soo dejiyey. Xilligaa Juujeen waxay bilowday gurigii odaygeeda uu uga dhintay ayadii wiilkeeda in ay kirayso. Lacagta kirada ahna dee wiilkeeda iyo lacagay keydsatay waxyaalahaas ay u isticmaasho. Laakiin noloshooda waxaa kaafinayey oo waxay u baahan yihiin wax walba siinayey Sacad. Sacad dhaqaale fiican baa soo gelay, wuu shaqaynayey, jaamacada ayuu dhigayey. Waayi laakiin guriga adeerkii Sacad inuu joogo wuu ka xumaaday. Sababta wuxuu arkayay hooyadii iyo adeerkii oo fadhiga isla fadhiya, si galgacayle isku soo dhoweynaya, isku faraxsan. Waxyaalaha markuu arkay wiilkii xasaasiyad buu ka qaaday. Hooyadii wuxuu ku yidhi, hooyo, waxaan ku sheegahaa, aniga gurigan ma joogayo, waan ka tegayaa. Hooyadii baa tiri, wiilkaygii xaggee naga aadaysaa? Guriga nala joog. Ninka i qabaad ujeedaa waa dhakhtar, booska aabbaha buu kugu jiraa, wuu ku saacidaya, waxbarashadu kugu saacidayaa, annagaa nala cunaysaa, nala cabaysaa, waxaad rabta annagaa kuu samaynaynaa. May buu yidhi, aniga gurigii aabbahay uu iga dhintay guriga ayaan ku noqonaya, kaas ayaan degayaa, halka ayaan ku noolay, halkan suuragal maahan. Waayin marka si kasta u barisay wuu ka diiday, isagu wuu ka tegey, guriga aabbihi ayuu tegey. Wakhtigaa wax waraag kama uusan hayn Sacad. Sacad maalimo kadib markuu arkay wiilkii oo guriga ka maqmaqan wuu yaabay. Wuxuu ku yidhi, xaaskaygii maxaa ku dhacay? Wiilkaagii Waayil xaggee aaday? Waayil waxay tiri, wuu tegey, guriga aabbihii ayuu aaday. Waayo haddii saas tahay wiilku asbuuc kaste noogu yarahay nala qadeeye. Waxay tiri, wiilku ma doonayo guriga inuu yimaado, waa uu diiday, anigii adiga guurkeennii ayuu ka xun yahay. Ma sidaas ahaa? Dhib male buu yidhi, wiilka booska aabbihii baa ugu jiraa, waxbaa ka baqin, anaa wax walba fahansiinaya. Haye bay tiri. Wuu soo tegey Sacad. Nin aad yacni sida wax loo fahansiy dadka looga dhadhacsiya aad u yaqaana buu ahaa. Wiilkii buu u yimi, wuxuu yidhi, waan ku dareemi karaa, wiil dhalinyaro ayaa tahay, guurka hooyadaa guursatayna waad ka xun tahay, laakiin ogow qof kastoo bini aadam ah wax uu jecel yahay baa jira. In lamaanayaasha isjecel ama israba isguursadaanna dee khalad ma ahan. Guurkuna waa wax fiican, waa sunnihii Ilaahay rasuulkiisa weeye. Marka haddii aad dhahday guurka ayaan ka hor imaanayaa, waad dambaabaysaa wiilyahow. Wiilyahow, aniga adeerkaa oo keliya ma rabo inaan ahaado, waxaa rabaa booska aabbaha in aan kugu jiro. Haddii aad leedahay hadda gurigiina joogi maayo, halkanaa joogaya, dhib ma leh, laakiin asbuucii hal jeer laba jeer noo imow, nala qadeey, annagu araggaaga uunbaa ku farxaynaa, hooyadan araggaaga ayay ku farxaysaa. Waxaad u baahan tahay aniga i weydii, aniga ayaa kugu saacidaya. Wuxuu arkay Waayil inuu adeerkii adeer wanaagsan uu yahay, nin shakhsiyaddiisu aad u fiican tahay.
Wuxuu ku yidhi, adeerow idhegeyso, qof wanaagsan baa tahay, Ilaah khayr ha ku siiyo, dhib male, asbuuci hal mar baan imaanayaa, halkanna waan joogayaa. Haye buu yidhi, waxyaalaad u baahan tahay igala xishoon. Waayahay, waa liisa soo macasalaameeyey. Sidaa darteed Waayil asbuuciba hal mar ayuu u tegi jiray hooyadii adeerkii. Wakhtigaa marka waxa uu bilaabay, sida caadada u ahayd Sacad, inuu soo celiyo waxbarashadii carruurta uu wax u dhigi jiray, guriga ugu dhigi jiray. Marka guriga ayuu ardayda jaamacadda ugu yeeri jiray, qol weyn oo guriga ka mid ah oo hool ah. Qolkaas ayay wax walba ugu diyaarsanaa, qalimaantii, sabuuradii, yacni whiteboard, waxaasoo dhan qolkaas ugu diyaarsanaya. Qolka ayuu wuxuu ku bixin jiray cashirada. Marka qolka ardayda imaanaya waxaa ku jiray gabdho cimriga labaatameyada ku jira oo dee quruxdooda aad yaabaysaan, dhar qurux badan gashan, labisan, cadarka udgoonka carafta ka uraysa. Gabdhaha dee qolkuu gelin jiray, waxba u dhigi jiray. Waxaa aragtay Joojeen. Joojeen arrinkaas aad bay uga xumaatayba. See yacni ninkaygu gabdho qol u geliyaa oo wax ugu dhigaa? Aniga anaaba anuu iqabaabe, ma gabdhahaanu rabaa mid kale inuu ka guursado? Arrinkii bay ka masiirtay. Sacad bay u timi, waxay ku tiri, Sacadow, aniga uma bogin dhaqana kan, gabdhahan aad wax baraysid meesha ka eri, yaysan guriga joogin. Wuu yaabay Sacad, wuxuu ku yidhi, xaaskayga idhigayso, aniga gabdhahan ardaydeedi wey, carruurteydoo kale ayaan u arkaa, adiga ayaan ku jeclahay, istaji, masayrakan faraha badan iska daa. Aniga haddii aan ardaydan qof ka mid ah guursanayo, waa horaan ka guursan lahaa, intaasoo sano ayaan arday wax usoo dhigayay. Ayada laakiin way isku xanaajisay, labadu waa la isku yara dhacay, way ka tagtay, way ka fogaatay. Maalmo kadib Baana ayuu u diray, Baanaa la hadashay, way soo noqotay. Waxay tiri, waayahay, arrinka waan ogolahay, mar dambe ka masayri maayo. Waayahay buu yiri, wuxuu yiri, xaaskaaga kaa masayri mayso. Laakiin 10 cisho kadib dhaqankeeda ayaa soo laabtay. Juujaan waxay bilowday inay ninkeeda ku qayliso, gabdhaha yararka islaameed ayaad rabtaa guriga inaad keentid, inaad fara xumaysid, yacni kelmado adag bay u adeegsatay. Wuu xanaaqay ninkii Sacad ahaa, wuxuu ku yidhi, waxaanan ahayn ayaad igu tilmaamtay, sharaftayda ayaad dhulka la gashay. Ayadu markaas ay ku qayqaylisay. Sacad waxay ahayd markii koowaad oo xaaskiisa Juujeen oo u gacan qaaday, dharbaaxa ayuu ku dhuftay. Ayaduna waxay bilowday inay oydo oo ay dhahdo, gurigaaga gebi ahaanba waan kaaga tegayaa, gurigan ma joogayo. Guriga ayay iskaga carartay. Se darteed Sacad wuu soo tegey Haytam iyo waxa uu u yimi Baana, wuxuu u sheegay arrinkii dhex maray isaga iyo xaaskiisa. Wuxuu yidhi, waan ogahay ayada way iga masayraysaa, se darteed gabar masayrayso dhibka igu haysa, aniga ma sii doonaya xaaskayga inay sii ahaato, ee waxaan doonayaa ayada in aan furo, anigii ayada ma rabo inaan isla joogno, warqadeeda inaan siiyo ayaan rabaa, noloshayda gaarka ahayd ayay soo faragashatay. Baanay Haytan baa dhahay, arrinka annagaa xalinayna, ayadana waan la hadlaynaa, adigana arrinkan waan kaala hadlaynaa, ayadoo hadda xaggee joogta? Wuxuu yidhi, markii ugu dambeysay waxa waan tegayaa, guriga ayay joogtay. Haye, ina soo bixi, guriga ugu tagaynaa. Gaarigeeda ayay soo kaxaysteen, way soo tageen, guriga ayay yimaadeen. Haytam wuxuu arkay abtigii oo wejigiisa welwel ka muuqdo. Wuxuu ku yidhi, abti, maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi, abtiyo, xalay dhan waan daalanaa, yacni dhibaatada anigii xaaskii dhex martay ayaan ka xumaa. Aniga ma doonin inaan furo, laakiin waan ku khasbanay hadda inaan furo maadaama noloshayda soo faragashatay. Sideeda kale waa qof wanaagsan, laakiin waa masayr badan tahay. Gurigii markii la yimi, albaabkii ayaa la gargaraacay, laakiin albaabkii cid ka furta ma aysan jirin. Taleefon lambarkeeda ayay garaaceen, taleefon lambarkeedana lagama jawaabayo. Markaa Sacad baa yidhi, anigaa furahay waan isilaaweyba. Furihii ayuu soo saaray, guriga ayuu furay, gudaha ayaa loo galay. Gudaha markii ay guriga u galeen, waxay arkay Sacad qolkii jiifka oo furan, sidoo kale suuli baa jirta, suuligii oo furan. Suuliga dhankeeda ayuu isir eeg, wuxuuba arkay xaaskiisii oo dhulka jiifta oo qaawan, aan waxba gashnaynba. Markuu sidaa u eegay, mise waa meyd. Isagoo argagaxsan ayuu ka soo baxay. Waxa uu yidhi, xaaskaygii way dhimatay, wax ku dhacayna ma aqaan. Yaah buu yidhi Haytam, ma xaaskaagii baa dhimatay? Haa abti, xaaskaygaa dhimatay. Sug, anigaa soo eegaya. May buu yidhi, ka joog, suuragal ma aha inaad u gashid, ayadu ma asturna. Baana ayuu ku yidhi, Baana, orodooda u tagoo naga soo astur. Baana ayaa tiri waayahay. Markaa isagu Baana ayuu raacay, dhar bay usoo qaadeen, dusha ayay ka saareen. Waxay arkeen gabadhu nolosha inay gabagabaysay. Markiiba taleefonkoodii ayay la boodeen, booliska ayay waceen, booliska ayay meesha ugu yeereen, booliska ayaa meeshii soo gaaray. Xilligaa gabadhu inay isdishay iyo in la dilay lama garanayo. Xilligaa taariikhdu waxay ahayd 2019-ka ayay ahayd. Sidaa darteed boolisku gabadhi ayay baareen, laakiin geerideedu waxay u egtahay mid dabiici ah, uma eka mid la dilay.
Laakiin in la dilay iyo in kale waxaa kala caddayn kara, bay dheheen boolisku, dhakhtarka sharciga ah. Annagu hadda kuma adkaysan karno gabadhaas geerideedu waa dabiici, ee dhakhtarka sharciga ayaan u yeeraynaa, isagaa baaritaan ku sameynaya. Dhakhtarka sharciga ayaa loo yeeray. Dhakhtarka sharciga meesha yidhi. Dhakhtarka sharciga markuu eegay wuxuu yidhi, gabadhan si markii loo eego jirkeedu waa yaro nadiif, calaamado dhibaato lagu geystay kama muuqato, laakiin arrinkeeda baaritaan in lagu sameeyaa muhiim ah. Dhakhtarka sharciga meydka gabadha ayuu la wareegay, wuu qaaday, baaritaan wuu gudagalay, halka booliskuna guriga ay baarayeen bal wax caddayma inay ka helaan. Laakiin guriga wax caddaynaa way ka waayeen, caddayn kama aysan helin. 2 cisho kadib dhakhtarkii sharciga ahaa ayaa riboodkii soo gaarsiiyey. Markii uu baaray waxa uu kala kulmay meyda kan iyo sababta geerida waxa keentay, dhakhtarka sharciga wuxuu caddeeyey in gabadhan maado maankeeda doorinaysa in la siiyey, kadibna gabadhan koronto loo isticmaalay. Korontada loo isticmaalay gabadha geerideeda ma sababine, waxaa sababay haddana cunaha ayaa lagu dhigay. Cuna ku-dhigistaas ayaa keentay in ay gabadhu geeriyooto. Markaa dembaarihii kiiska mas-uulka ka ah wuxuu isweydiiyey, qofka saddexda hab isticmaalay si uu gabadhan u dilo waa kuma? Gabadhan yaa weeye cidda leyrka ku dhejisay haddana ceejisay? Boolisku baaritaan ay u gudagaleen, wax khayda lama aysan kulmin. Waxay isku dayeen dilaaga cidda uu yahay inay soo helaan. Markii koowaad waxay baaritaan ku sameeyeen gabadhan odaygeeda Sacad. Waxay ku dhaheen, gabadhan dilkeeda xilliga uu dhacay saacaddu waxay ku beegneed 12-kii ilaa 12-kii adigu bar ilaa 1-dii meelahaas u dhexaysay duhurnimo xilliga uu dilkeedu dhacay. Ee yaa weeye cidda dilka geysatay? Adiga wakhtigaa xagee ku sugneed? Waxa uu yidhi, aniga xilligaa waxaaba la joogayba Haytam baaba la joogayba. Haytam ayaa guriga la fadhiyay, wiilkan abtiga u ahay iyo xaaskiisa Baana. Ayaguna waxay dhahaa, anaguna la fadhiyay. Idinku xagee ku sugneed? Guriga ayaa ku sugnay. Dee arrinku iska cad yahay inuusan Sacad ka damayn. Haddaba yaa weeye dilaago? Gabadhan ma cid kale ay dhibaata kala dhexaysay baa jirtay? May kale ma dhaceyn. Wiilkii ay dhashay ee Waayil baa wuxuu ka xumaa arrinka guurkeenna, buu yidhi Sacad. Waayil baa loo yimi. Waayil baa waxaa la yidhi, haye, hooyada ma adaa dilay? See hooyada ku dilaabay? Suuragal maahan. Waqtigii dilku dhacay xagee ku sugneed? Aniga saaxiibadii baa la joogo, la ciyaarayba. Markii la weydiiyeyna ayagu waxay dhaheen, haa, anaguna la ciyaaray. Xilliga Waayil cimrigiisu 17 sano jir ayuu ahaa. Wax natiijo ah lagama helin dhammaan markii la baaray ciddii laga shakisanaa. Markaa boolisku guriga ayay dib ugu soo noqdeen, baaritaan ayay ku sameeyeen guriga. Markii hore qolka jiifka iyo suuliga iyo waxaa fare kama aysan helin, laakiin maadaama la yidhi gabadhan koronto ayaa lagu dhejiyay oo leyr baa loo isticmaalay, waxay bilaabeen inay baaraan meelihii fiishtu ay ku taallay, yacni bahashan bareesooyinka la geliyo, bareesadu meelihii ku taallay inay baaraan. Siday u baarayeen waxa la kulmeen bareeso u eg in la yaro isticmaalay, yacni bareeso in fiila laga jaray camal ah. Bareesadii ayay fara ka qaadeen. Farihii markii laga qaaday, faro ayaaba laga helayba. Faraha ayaa iska leh? Lama garana cidda iska leh. Marka waxaa la bilaabay faraha cidda laga shakisan yahay iyo faraha in laisku eego. Markii koowaad farahan Haytam baa lagu eegay. Haytam farahan iskama leh. Haddana waxaa lagu eegay ninkii gabadha qabay ee Sacad ahaa. Sacadna farahan iskama leh. Waayil baa lagu eegay. Waayilna farahan iskama leh. Farihii haddana waxaa lagu sii eegay gabadhii Haytam uu qabay ee ahayd Baana. Baana markii lagu eegay, farahani waa farihii Baanaba. Baana isticmaashay bareesadan. Sidaa darteed Baana ayaa la qabtay. Haye Baana, ma adigaa gabadhaa dilay? Baana bay tiri, may, aniga ma dilin. Sababtaa ku dilay waa maxay? Guriga waan joogi jiray badanaa, dee bareesada waan isticmaali jiray. Adeer, waxaa lagaa yeeli maayo baa la yidhi. Cadaadis fara badan ayaa la saaray. Cadaadis fara badan kadib ayadu way qaratay, waxay tiri, haa, aniga ayaa dilkan geystay. Waxaa la yidhi, sabab maxaad u geysatay? Maxay kugu samaysay maskiintaasi aad u dishay? Waxay tiri, sababtaan u dilay waxa weeye, bay tiri, anigay ninkayga Hayta markaan isguursanay guriga abtigiis ayaan ku nooleen ee Sacad. Abtigii isagaana saaciidi jiray dhanka biilka haddii aan wax u baahano. Guriga annagoo iskaga noolba waxaan go'aamiyey dee abtigiisa ninkaa wanaagsan ah in aan gabadha dariskeena ahaan jirtay Juujaan inaan u guuriyo. Arrinka wuu aqbalay, labadood waan isku daray. Markaan labadood isku daray, aniga waxaan islahaa Juujaan waa qof wanaagsan, waad fahmaysaan. Laakiin Juujaan dhaqamo aanan ka filanin ayaa la soo baxday. Gabadhii aan guriga keenay, ninka aan ku daray, aniga iyo Haytam nolosheenni ayay ciriir u keentayba. Waxay bilowdaa in ay nagu dirto Sacad. Mararka qaarkood anigii ayada waan isqabsanaynay, dhibaato ayay igu noqotay. Markay dhibaato igu noqotay, Sacad wuxuu go'aansaday inuu dhaho aniga iyo Haytam gurigan iskaga guuro, guri kale raadsada. Aniga iyo Haytamna guri kale ayaan kiraysanay. Saasay tahayna guriga lacagta kirada lacag aan iskaga bixino ma awoodin, oo ninkayga dee Haytam sidaa uma shaqaynayn, mushaar yar buu qaadanayay. Abtigii Sacad baana caawin jiray, caawinta uu kirada xataa naga caawinayay ayada ayaa ku khasabtay in caawintaas uu naga goosto, naga jarto. Isaguna caawinta ayuu naga jartay, dhaqaalaheena dhulka ayuu noqday, kiradii ayaan iska bixin weyn, xaalkii baa nagu adkaaday. Marka ayaan go'aansaday, maadaama waxaasoo dhan ayadu nagu kaliftay, inaan ayada ka takhalluso, aan dilo, si nolosheennu si wacan ay ugu socoto. Waxaan ka shaleeyey sababtan ayada ugu keenay Sacad. Haddii aanan Sacad u keeni lahayn, dhibaatadana haysatoo dhan anigii ninkayga Haytam naguma dhacdeen. Sidaa darteed anigoo isleh qaabkee u dishaa ayaa waxay soo wacday Joojaan. Waxay ku tiri, anigii abtiga waan isku dhacnee, guriga iigu imow, waxaan rabaa adigii ninkaaga xalkeena inaad gashaan. Hayaan ku yidhi, guriga ayaan kugu imaanaya, abti ma jooga hadda guriga? Waxay ku tiri, may, hadda ayuu rabaa inuu guriga ka baxo. Waayahay baan ku yidhi, guriga ayaan kuugu imaanaya. Nasiib wanaag waan soo tegey, guriga ayaan imi. Wakhtigaa guriga waxaa ka baxayay Sacad. Sacad markuu guriga sidaa uga baxay uu tegay, anigii Sacad waan isdaba marnay, ilbaabkaa kusoo gargaraacay, ayadaa iga furtay, gudahaan soo galay. Waxay igu tiri, habaryaray, xaalkaygu wuu adag yahay, saanaan isugu dhacnay, madaxa xanuunaya. Madaxa ku xanuunaya? Haa, dhib male baan ku idhi, wax walba annagaa xalinayna, arrimihiina annagaa soo dhexgelayna, adigii abtina xaalkiinu mid degan buu noqon doonaaye, sharaab baan kuu samaynaya, istaji. Marka hore sharaab ayaan u qasay. Sharaabka waxaan ugu daray maando maandooriye ah oo qofka yacni miirkiisa khalkhal gelinaysa ayaan ugu daray, yacni hurdo hurdo qofka uu ku dareemayo. Maadada maandooriyaha ayaan sharaabka ugu daray. Sharaabka ayaan siiyey, way cabtay. Waxay tiri, yara caajis iyo dawakhaad baan dareemayaayo, waxaan rabaa bay tiri in aan qubaysto, suuliga aan galo. Markay igu tiri suuliga ayaan rabaa inaan galo oo qubaysto, waxay ayadoo Joojaan caado u lahayd, waxaa jiray bahal saxan yar oo suuliga yaalla oo lagu jiifsado, kadibna biyaha lagu shubo. Kadib saxankaasoo qofku iskaga leclecoodaya, yacni iskaga jiifsanaya, isku rogrogaya, si raaxa leh ayuu meesha ugu jiraya. Kadibna isagoo si dhammaystiran u qubaystay ayuu halkaa ka soo baxaya. Marka waxaa igu soo dhacay qorshe ah, maadaama maadadan caajis ay ka dareentay, aysan dee weli maadadan miirka aysan ka qaadin, maaba biyahaba koronto aad u dhex gelisid. Layrka saacadda guriga meesha ku taalla waan aqaanay, ilaan guriga waa degnaan jiray. Saacaddii baan soo damiyey, fiile ayaan layrka ka jaray, fiile kale ayaan ku xiriiriyey, biyaha ayaan geliyey, kadibna saacaddii ayaan soo daaray. Waxaan ku yidhi, habaryaray, musqusha maa gelaysaa? Haa. Waaye, musqusha gal, caajiska iska soo qaad, kadib aniga adigu waan sheekaysanana. Haye bay igu tiri. Suuliga ayay gashay, dhiishkii yaraa ama saxankii yaraa ee suuliga lagu qubaysanayay ayay istiri ku dhex jiifso oo ku raaxayso. Biyo ku shubatay, way jiifsatay, laakiin saxankaas koronto ayaa biyaha ku jirtay. Isla markiiba ayada ayay ku dhegtay. Markay korontadii ku dhegtay, waxaan islahaa ayadu way dhimanaysaa. Cabbaar markay korontadii ku dhegsaneed ayaan u imi, mise weli way hiraagaysaa, way nooshahay. Tan maxay eed, ma dhimanaysa ayaan iri. Kadibna mara ayaan soo qaatay sida xariga camal ah, cunaha ayaan gadaal kaga qabtay oon ku ceejiyey ilaa intay ka dhimanaysay. Markay dhimatay kadib, aniga si aan geerideeda dabiici uga dhigo, fiishta ayaan meesha ka saaray, maradii aan ku ceejiyey meesha ayaan ka qaaday, fiilooyinkii wixii oo dhan waan habeeyey. Intaan saacadda soo damiyey, markaan hagaajiyey oo sidoodii, yani sidii hore u ahaayeen intaan markii aan ka dhigay kadib, alaabtii waan qaaday, meel baan ku qariyey, si tartiibaa guriga uga soo baxay. Gurigayga ayaan tegey. Cabaar baa ninkayga Haytam la jooga. Suuqaan aaday baan ku yidhi, adeeg baan kasoo intaan cambay waxyaalaha suuqa ka gadgaday. Gurigii markii aan tegey, aan cabaar fadhiyey, wax yar kadib waxaa noo yimi Sacad oo le, anigii xaaskayga isku dhacnay, waxaan rabaa in aan furo. Haddii aan ogaan lahaa in uu Sacad yacni mar hore noo imaan lahaa, u dhihi lahaa gabadha inaan furo ayaan rabaa, arrinka anigu waan ku farxi lahaa, aniga ninkayga Haytam waan ku farxi lahayn. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay, markii aan kasoo takhalusay ayuu guriga noogu yimi oo yidhi, waxaan rabaa xaaskayga inaan furo. Marka ayaan ku niri, dhib male, arrinkan annagaa xalinayna, annagaa ina dhex gelayna, waayo kaale ina dhex gala buu yidhi. Marka waan soo raacnay guriga. Markaa nimi, ayadoo meyda aragnay. Idinkuna dee baaritaan kadib baad arrinkan ogaateen. Sababta arrinkan ku ogaadeen waxa weeye, ayadu markay fiishka furfuraysay, bahashan bareesada markay furfuraysay, fiilada ka saaraysay, marka ayay ilowday in waxyaalo faraheeda aanan muujinayn inay isticmaasho. Dhibka jiraa wuxuu yahay, markaa faraheeda ku daawatay. Waxaa lagu yidhi, laakiin adiga qaabakan dilkan aad geysatay, yacni dil xoobaa xirfadaysan ayuu ahaaye, gabar ayaana tahay, dilkan yaa ku baray in qaabkaa loo geysto? Mararka qaarkood dilalka noocan u xirfadaysan, dilaayaasha halista, yacni dilalkan oo kala geysta. Waxay tiri, aniga filim baa ka daawaday, filim hadda kahor anoo TV ka daawanaya ayaan arkay qaabkaas wax loo dilayo. Sababta ayaana keentay qaabka inaan wax u dilo.
Si dilakan mid dabiiciya loogu qaato, anigana gacanta liigu dhigin. Laakiin halka khalad aan sameeyey wuxuu ahaa, filimka markaan daawanayay dilaaga wuxuu isticmaalayay golofisyo, golof baa golofiskaasa gacmaha u gashnaa. Golofiskaasna marka dee fara in laga helo meeshay waxaasoo dhan wuu diidanaa. Aniga halkaa mid baan ku khaldamo ilaawa. Haddii aan dilaagu wuxuu sameeyey filimka aan daawaday aan samayn lahaa, aan waxba kala hilmaamayn, la ima qabteen, gacantana liguma dhigeen. Dambaarigu wuu yaabay. Yacni qaabka dilka u geysatay waa qaab film Maraykana ay daawatay ah, qaabkaasi dilka u geysatay. Sidaa darteed ayada waa la xiray, maalimo kadibna maxkamad baa la saaray, waxaana lagu xukumay dil. Haddaba saaxiibayaal, gabagabada qisada ayaan soo gaarnay. Sideedaba xoolo qof kale leeyahay haddaad ku tiirsanaata, aadan shaqaysan, dee dhibkan oo kalea ka imaan karta. Ayada iyo ninkeeda xoolo qof kale ku tiirsanaya, hadduu ninkeedu shaqayn lahaa, ayada damacan ah ninkeeda abtigeed xooluhuna siinayay, iyada darteed buu nagaga go'ay xaasku qabo, ma uusan geli lahayn, kumana fakarteen inay gabadha disho. Laakiin damac baa qaaday, waxay is tiri haddii aad dishid xoolo fara badan ayaad helaysaan, sida hore ayaa biilkii lacagtii nagu soconaysaa. Laakiin halkaas khasaare weyn bay kala kulanto, ayadaaba nafsadeeda ku galaafatay. Marka saaxiib yaal, waxaan rajaynayaa qisada inaad wax badan ka barateen, wax badan aad ka faa'iideen. Idinkaan su-aasha ina weydiinaya waxa weeye, haddii aad ku jiri lahayd booska Baana, xaaladda dhaqaale sida ay kugu adkaato, yaad qabsan lahayd ama maxaad samayn lahaydba? Fikirkiinu waa noo muhiim ee dhanka hoose commentiga nagula soo wadaaga. Saaxiibayaal, waxay naga dalbanayaa sida caadada inuu ahayd inaad muuqaalka like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalka aan u soo gelino. Siina share garay oo qisadan la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah, si ay janaalka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Maca salaama.